Walaal, horta marka hore waad salaamayaa idiga iyo TV-gaba. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Salaan kadib, maayarkii horena wuxuu ahaa maayar qiimo ku leh degmada iyo bulshada dhexdooda. Kan cusubna waa maayar kale oo qiimo leh, laakiin mar walba isbeddelku waa wuxuu keenaa horumar. Waayo waxa weeye marka qofku meel muddo iska fadhiyo ee aan wax isbeddeli jirin, dee waxay la mid tahay uun sida xukuumadaha oo kale oo marka xukuumaddu muddo dheer fadhido ee waxba qaban weydo, tu kale oo cusub in lagu bedelo oo markaa wax qabad laga helo. Marka waxaan rajaynaynaa in maayarkan cusubi ka hore intii hore isku dayay wuu soo qabtay wixii uu qaban karayey, laakiin intii dambe ka xumaatay oo magaalada jidadka iyo waddooyinku aad ba u liiteen. Aniguna dadkii difaaci jiray baan ahaa, maayarka horena dadkii ku difaaci jiray ayaan ahaa. Laakiin markaad dee iminka bulshada iyo dhulka iyo aad aragto, guriga hooyaday oo halkaa jar ku yaalla waan tegi kari waayey, oo anigu baabuurkayga waad arkaysaa iminka waa halkaa yaalla baabuurkaygu, waxaan gaari kari waayey jarka dariiqaa labada dhan baan ka soo maray, gurigu hooyadii baan gaari kari waayey, samaad garan. Marka in la helo isbeddel maayar wadooyinka iyo infrastructure-kii loo doortay wax ka qabta waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waan soo dhaweynaa. Kii horena waxaan leenahay insha Allah nasiib fiican dee ayaan leenahay. Mid kalena waan ku darayaa, iminka waxay noo soo socotaa doorashooyinkii baa soo dhow. Maadaama doorashooyinka soo dhow yihiin, waxaan iyadan rajaynaynaa in isbeddel xoog li dhaco oo sidaa iminka wax u dhaceen u dhacaanoo iyagana la bedeli doono insha Allah, oo qolo khayr qabta ay noo iman doonto insha Allah.